So, in a breathtaking show of skill and precision, lethality and force, America's military descended on the area, the real area, engaged the enemy, rescued the stranded officer, destroyed all threats, and exited Iranian territory while taking no
Kulanti wacan oo wanaagsan, Soomaali weyn. Odaygii Trump ahaa ayaa ugu dambayn soo hadlay, waxa uuna ka hadlay caloosha, si qalbiyan ah ayuu hadlay. Soomaalida oo ku kaftanta, ma maqli jirtay markaad baraha bulshada iyo meelahaas ku jirtid, "Hebel calooshuu ka hadla"? Ma maqli jirtay? Odaygu waa uu hadlay. Ereyada uu caloosha kaga hadlay caawa waxaa ka mid ahayd in uu sheegay haddii uu awood u lahaan lahaa, haddii weeye, ma ahan macnaha waa awooda, haddii aan awood u yeelan lahaa buu yidhi, waxa aan qaadan lahaa saliidda shidaalka Iiraan ayaan qaadan lahaa buu yidhi. Waa haddii ee hadda macnaha tabar iguma jirtuu ka wadaa. Waynu dul istaagi doonaa qodobkaas oo ah qodob xasaasi ah. Sidoo kale waxa uu cay iyo canaan dusha u suray dadka Maraykanka ah ee kasoo horjeeda dagaalka Maraykanka uu kula jiro Iiraan. Arrimaha kale ee aynu barnaamijkeenan ku dul istaagi doono waxaa kamid ah Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay oo ay soo bandhigtay maanta tirada askarta kaga geeriyootay intii uu dagaalku socday iyo sidoo kale kuwii kaga dhaawacmay tirsigooda ayay soo bandhigeen. Barnaamijka ayaanaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa la taliyaha amniga ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa xilli uu la hadlayey warbaahinta waxa uu sheegay dagaalka ay ku hayso Iiraan wadamada Khaliijka, siiba Imaaraadka Carabta, in ay iyagu isleeyihiin buu yiri ku kala jara xiriirka u dhexeeya Maraykan iyo wadamada Khaliijka. Laakiin waxa uu sheegay meeshaas in uu sii xoogeysanaya xiriirka u dhexeeya Maraykan iyo wadamada Khaliijka, islamarkaana ay boorka ka jafayaan hadda. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada. Aynu ku horumarna marka odaygii Trump ahaa oo caawa dhowr qodob ka hadlay. Sidii la wada sugayeyba, waxaa la doonayay Trump in uu ka hadlo xabad joojinta ku saabsan dagaalkan iyo sida oo kale soo daadintii diyaaradaha Maraykanka iyo qaqabashadii bayloodyadii Maraykanka ahaa ee gudaha Iiraan ku daatay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa la rabayey sidii ciidanka Maraykanka. Asagu dabcan meeshaas markii la joogay waa uu faanay. Waxa uu yidhi ciidamada Maraykanku waa kuwo geesiyaala, waa kuwo askartooda maqan aan seexan, waa kuwo aan ciduna guul ka gaarin. Waxaan haysanaa buu yidhi ciidamada adduunka ugu awood badan. Adigu sidii caadiga ahayd qodobkaas halkaas buu kaga gudbay. Wariyaashu marka waxa ay weydiiyeen dhowr jeer, waxaa tiri bay dhaheen, awooddii guud ee Iiraan meesha ayaan ka saarnay, hadda ugu dambaysana diyaaradihii baa lasoo daadinaya, see waxu jiraan baa layidhi. Waxa uu yidhi Iiraan wax yar bay nasiib leeyihiin buu wax yar, waxaas yar oo ay nasiib ka leeyihiin waa maxay baa layidhi. Waxa uu yidhi waxaa meelo qarsoon u yaala oo naga fakaday, intaasay waxay ku leeyihiin buu yidhi nasiib. Meelo qarsoon baa waxa u yaala buu yidhi qaybo nidaamyo difaaceed baa u yaala buu yidhi iyo gantaalo diyaaradaha lagu soo rido. Marka intaa yar oo nasiibkaa oo halkaa yar naga fakatay ayay diyaaradaheenana ku bartilmaameedsadeen, nasiibkaa yarna ay ku leeyihiin buu yidhi. Macnaha tani nasiib ma ahana, qof walba dee nasiib buu Ilaahay siiyey. Marka tanu ma aha nasiib iyo waxaase, nimankan awood buuxda bay u leeyihiin inay diyaaradaha soo ridaan, in ay cid kasta la dagaalamaan. Waa awood buuxda oo Ilaahay uu siiyey, ayaguna ay ku tashadeen oo is aaminsan yihiin sida hadda muuqata. Ma aha nasiib iyo wax uu Trump waxba ka qaadi kara midna ma aha. Qodobka kale uu ka hadlay waxa uu ahaa macnaha qodobadii xasaasiga ahaa la yaabka lahaa, dadka Maraykanka ee dagaalka kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo doqomaa, cirka iyo dhulka aan kala aqoon, kana soo horjeeda difaaca Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay go-aanka Maraykanku inuu yahay cadowga Maraykanku in uusan samaysanin hub nuclear ah, islamarkaana aysan liddi ku noqonin ammaanka guud ee muwaadiniinta Maraykanka. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay ka hortageen oo ay meesha ka saareen khatarta halkaa kasoo wajahnayd. Ereyga kale ee layaabka ee warbaahintu hadda siyaabaha kala duwan u wada waxaa weeye in uu odayga qalbiga ka hadlay oo si nafsiyana, macnaha waxa calooshiisa ku jiray ee dagaalkanba uu u galay. Odayga horta waxaa lagu sheegaa in uu yahay qof iska macaan jecel ah oo meeshii uu wax yar oo shidaal ah ama saliid ah uu ku dareemaba cid ka furfuri kardha iyo cid ka fujin karta midna aysan jirin. Marka waxa uu sheegay haddii uu maanta tabar iyo awood u hayn lahaa in uu soo qaadan lahaa. Arrintan aad baa loo wareejinaya warbaahintoo dhan, siiba kuwa Maraykanka, Fox News iyo ABC iyo waxaa warbaahintii Maraykanka oo dhan baa siyaabo kala duwan qodobkan u qaadaa dhigaysa. Waxa uu yidhi haddii aan awood iyo tabar iyo naf lahaan lahaa, waxaan soo qaadan lahaa saliidda Iiraan, sababtoo ah waxa uu sheegay iyaku in aysan waxba ku samaynin. Haddii ay wax ku samaynayaan, waxa uu sheegay wax caalamka ammaankiisa liddi ku ah in ay ku samaynayaan ayuu sheegay. Oo waxa uu sheegay faa'iidada saliidan kasoo gasha in ay ku samaynayaan barnaamijyada nuclearka iyo sidoo kale diyaaradaha droneska iyo gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Waxyaabaha kale uu sheegay.
Waxaa kamid ahayd in ay ku maalgelinayaan waxyaabaha uu argagixisada ku tilmaamay, waa sida Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo macnaha ururadaas ay taageeraan oo dhan, kuwaas bay ku maalgelinayaan biyi. Sidaa darteed marka haddaan awood u lahaan lahaa iyo tabar iyo nafu ay ugu jiri lahayd, waxa aan soo qaadan lahaa saliidda Iiraan. Halkan marka aynu waxay dul istaagno, qodobkii koowaad ee Trump uu dagaalka u bilaabayba waxa uu ahaa, baa layidhi, in uu gacanta ku dhigo saliidda iyo goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee lacagtu kasoo baxdo ee wadankan Iiraan ayuu rabay, baa inuu gacanta ugu dhigo. Qaab noocee uu rabay marka gacanta inuu ugu dhigo? Sidii lagu arki jiray wadamadii horay oo burburi jiray, Syria, Ciraaq iyo wadamadaas oo kale. Waxa uu islahaa hogaamiyaasha ugu sarreeyay qab markii ay dhacdo, dalku waa uu kala boodaya, qabiilo qabiilo iyo diimo ayaa ku kala yaacaya. Ciidamada Maraykanka waxa ay base ku yeelanayaan oo degayaan si ay u ilaaliyaan goobaha saliidda iyo shidaalka iyo meelaha muhiimka ee wax lagu bacrimiyo dhan bay degayaan halkaas. Intaa wixii ka dambeeyana halkaasaad ka dhuranaysaan buu islahaa barwaaqada. Laakiin arrintii ka daroo dibi dhal bay ku noqotay oo wixii asagu uu filanayay wax aan ahayn ayaa meesha kasoo baxay. Ugu dambeyn marka si nafsiyan ah ayuu u hadlay. Waxyaabahan oo dhan iyo wadahadalladan oo dhan iyo waxaan la wado iyo Iiraan ay gebigoodiiba gaashaanka u daruurtay, waxaa dabada ka riixayaa lagu leeyahay odayga oo isleh: "Ilaahayow yaa mar un, Ilaahu ciidiga dhigma maqli jirtay, Ilaahu yaa mar un dagaalkan ka siibta oo maqlaha Maraykankii iyo Iiraan dagaalkii u dhexeeyey waa la joojiyey." Iiraanna si guud bay uga soo horjeensatay dagaalkan in Maraykanku uu go-aan ka gaaro sida loo joojinayo iyo sida uu noqonayo. Iiraan marka awoodeeday adeegsanaysaa, cidna uma baahna. Ilaa iyo maanta ayadaa dagaalka ku gacan sarreysa, ayagaa hadda libintii dagaalka wata, heer ay ku loolami karaan waa ay joogaan. Waxay haystaan taageerayo waaweyn oo Shiinaha iyo Ruushka iyo hoostaga cabaydaas ayaa socota. Sidoo kale wadamada Yurub ayaa iyakuna ku dhiirigelinaya, lagu leeyahay, Iiraan in ay dagaalka sii wado. Sababtuna waxa ay tahay Trump ayaa wadamada Yurub aad iyo aad uga soo horjeedaan. Marka waxay rabaan awoodiisa in lasoo bikri jabiyay rabaan. Kasoo gudub, wixii ra'yigaaga qaybtaas qaybta commentiga nagula wadaag. Aynu dul istaagno, waxaa inoo soo socda Israa'iil oo soo bandhigtay ciidamada ka dhintay intii uu dagaalku socday iyo sidoo kale kuwa ka dhaawacmay. Laakiin aynu wax yar ku horumarno. Taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta ama amiirka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in Iiraan dagaalka ay ku hayso wadamadan Carabta ama Khaliijka ee gantaalaha iyo diyaaradaha droneska iyo kaabayaasha la bartilmaameedsanayo, Iiraan ay rabtay in ay xiriirka u kala jarto Maraykan iyo wadamadan Khaliijka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in xiriirka Maraykanka iyo wadamada Khaliijka uu noqonayo mid kasii wanaagsan sidii hore, maalin kasta oo Iiraan ay isku daydo in ay waxyeelayso xiriirkan u dhexeeya dalkan Khaliijka iyo sidoo oo kale Maraykanka. Marka Imaaraadka Carabta waa uu cad yahay go-aankoodu, waxa ayna leeyihiin Maraykanka iyo annaga xiriirkayagu waa mid toosan oo aysan cidna soo dhexgeli karin ayaad moodaa. Kasoo gudub, aynu dul istaagno Israa'iil oo maanta soo tuurtay ciidamada kaga geeriyooday intii uu dagaalkani socday. Israa'iil waxay sheegtay 11 askari in ay dhinteen, 375 askarina ay dhaawacmeen, oo 50 iyo dhowr ka mid ah ay dhaawacyo halisa qabaan. Xagga intii kale ay sheegeen in ay dhaawacyo fudud qabeen, islamarkaana qaybo badan oo kamid ah in ay shaqada ku laabteen. Haddaba meeshan warbaahinta iyo sidoo kale dadyowguba waxa ay leeyihiin arrintu taas waa ay ka duwan tahay. Sababtuna waxa ay tahay dhacdooyinka halkan ka dhacaya si run ah looma sheego. Iska daa gantaalaha iyo meelaha Iiraan ay bartilmaameedsanaysee, dagaalka u dhexeeya ayaka iyo Xisbullah ayaaba yoomkii halkii maalin khasaaro intaa leeg uu kasoo gaara. Taangiya la qararamsaday, baabuur gaashaaman oo midkiiba dhowr iyo 50 ciidana sida ayaan jaanya cirib meel ay dhigeen la arkin. Marka adugu sida caadiga ahayd wixii ay qarin kareen way qariyeen, wixii ay sheegi jireenna waa ay soo sheegeen. Marka waxa ay soo bandhigeen intaasoo askari in ay qaybna kaga dhaawacmeen, qaybna ay kaga dhinteen. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni Wahanad Soomaaliya oo idin leh Soomaali weyn isma dhaafno.